Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullaahi Axmed ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa howlgallo ka sameeyey deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoona qabsaday deegaano muhiim ahaa oo ay Al-Shabaab ku sugnaayeen. Waxaan idin haynaa faahfaahin arrintaasi ku saabsan. Qodobadeenna kalena waxaa ka mid noqon doona doorashadii hoggaanka xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa maanta ka dhacday magaalada Hargeysa, iyada oona markii labaad guddoomiyaha xisbiga Kulmiye loo doortay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba arrintan maxay ka dhigan tahay? Falanqayn ayaan idin haynaa. Qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeeraalyaha guud ee dalka ayaa xarigga ka jaray qaybta kaydinta xarunta dembi baarista ee CID da, taasi oo qalab casriya la dhigay laguna kaydin doono xogaha ama faraha laga qaado dadka adeegyada u doonta xaruntaasi iyo kuwa dembiyada lagu helo. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Waxaa inoo soo socdaa qodobo ay ka mid yihiin doorashadii hoggaanka xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye oo Hargeysa maanta ka dhacday iyo madaxweyne Muuse Biixi oo markii labaad loo doortay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Hase yeeshee waxaan aadaynaa dhinaca iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga dalka iyo kuwa gaarka u tababaranba ee Danab, ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalladaasi ayaana waxa ay ka dhaceen degmada Balcad, deegaanada hoos yimaada iyo deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Balcad iyo Afgooye. Haddaba howlgalladaasi ayaan eegi doonaa iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Waxaa telefoonka hadda toos ugu jira wasiirka amniga ee Hirshabeelle, xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Khayre. Waa kusoo dhaweynayaa marka hore wasiir. Intaa kadib maxaad inooga sheegi kartaa howlgalkan ogaanta?
Bismillahi raxmaan araxiim. Waa mahadsantihiin Universal, dhammaan dhegeystayaasha waa salaamayaa daawashayaashaba TV-ga. Intaa kadib, saa la socotaan, maanta waxaa howlgal laga sameeyey inta udhexeyso wadadan xiriirisa Balcad iyo Jowhar, gaar ahaan deegaanada nimankan cadowga inta badan ay gabaad ka dhigtaan oo eriga Basre iyo dhankaas labada gobol, Shabeellaha Dhexe, Shabeellada Hoose inta xiriirisa oo dhulka hoodka ah, oo inta badan aan tuunsannahay inay ka dhibaateeyaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka iyo mas-uuliyiinta dowladda isticmaala waddadaasi dheer. Marka saakii abaarihii barqadii xilliga hore subaxnimadii ahayd ayaa howlgalkaasi areas laga sameeyey, waxaana si wadajira uu sameeyey ciidanka xoogga dowladda, gaar ahaan ciidanka gaarka u tababaranay Danab. Marka guulo badanaa laga soo hoyey, cadowgana lagu naafeeyey, qorshayaal badan oo ay soo abaabulayeen oo kuna ugu dhibaateeyeen ummadda Soomaaliyeed la rabana waa laga hortagay.
Waaya, marka qorshaha howlgalkan muxuu yahay? Dhowr jeer ayaa howlgallo la sameeyey, haddana weli caqabadihii way taagan yihiin oo Shabaab meelihii laga saaro way ku soo laabtaa. Marka ujeedka howlgalkan muxuu yahay, muxuuse kaga duwan yahay kuwii hore?
Howlgalkan wuxuu kuwii hore ugu duwan yahay, wuxuu daba socdaa codsiyo badan oo annaga aan sameynay iyo inaan sheegnay meelaha inta badan haddii la rabo nabadda wadadaasi dheer iyo carqaladaha hortaagan. Marka iyadoo tii laga jawaabayo ayaan ku timaaday qorshahaasna waa uu guuleystay. Waxaana rajeynaynaa in waddadaas ay noqon doonto mid sidii awal lagu yaqaanay iyo amnigeeda ay kusoo noqoto Ilaahay rabo.
Marka waxaad doonaysaan in dib ay u shaqayso oo isu socodkii uu caadi kusoo noqdo waddada Muqdisho iyo Balcad?
Saasaan rajeynaynaa, haddii goobihii cadowga awalba ay kusoo abaabuli jireen dhibaatada waddadaasi la gaaro, in ay meesha ka bixi doonto rajeynaynaa caqabadihii amni ay soo wajihi jira waddadaas.
Waayo, wax khasaaraha howlgalkan ka dhashay iyo haddii ciidamadu meelo ay qabsadeen oo ay weli ku sugan yihiin?
Tuulooyinkaas oo dhan oo udhexeeya Balcad ilaa Basro ciidanka dowladda ayaa ku sugan oo gacanta ku hayo. Shacabkii cadowga ay haysteen waa laga dulqaaday. Caawada aan kula hadlahayna deegaankaas oo dhan waxaa gacanta ku haya ciidanka xoogga. Waana rajeynaynaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo in ay gacanta lagu sii hayo oo aan gaarsiino maamulka iyo dowladnimada inaan gaarsiino.
Iyo goobihii maxkamadda iyo cadaaladda. Marka insha Allah in cadowgana uu yani lagu sii taba jiro oo deegaanada oo dhan la gaarana oo nabadda iyo barwaaqada lagu wada noolaado waa rajeynaynaa. Waana wadadaas sida gaarka ahna waa wado halbowle ah oo xiriiriso dowlad goboleedka Hirshabelle iyo caasimadda. Insha Allah sidii ahaan jirtay si ka fiican inay kusoo noqotaan aan rajeynayna sida qorshaha u yahay.
Wasiirka amniga Hirshabelle ayuu kaasi ahaa Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre oo telefoonka toos igu warramayay. Magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu doortay hoggaanka xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, waxaana guddoomiyey mar kale loo doortay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiye ku-xigeen ayaa waxaa loo doortay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ayaa loo doortay Axmed Cabdi Xuseen, halka guddoomiye ku-xigeenka saddexaad loo doortay Xuseen Aadan Cadde. Guddoomiye ku-xigeenka afraadna waxaa loo doortay Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Waxaa la filayaa in golaha dhexe sidoo kale doorashadoodu ay dhacdo oo berrina lasoo gebagabeeyo shirweynaha xisbigan oo Axaddii shalay ahayd ka furmay magaalada Hargeysa. Guud ahaan shirkan iyo isbeddelka sanadkan ayaa eegi doonaa. Waxaa qadka toos ugu jira Axmed Xiis Cabdiraxmaan oo ah aqoon-yahan arrimaha siyaasadda Somaliland ka faallooda. Axmed waa ku soo dhaweynaya. Axmed wuxuu joogaa Faransiiska. Intaa kadib Axmed, maxay kula tahay doorashada hoggaankan iyo shirweynaha xisbigaba?
Waad mahadsantahay walaal. Isbeddel weyn walaal kamuu dhicin xisbiga Kulmiye marka laga yimaado guddoomiye ku-xigeenka afraad oo uu bedelay wasiir Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga ayaa usoo gudbay guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga inuu noqdo. Markii hore booska waxaa fadhiyi jiray madaxweyne ku-xigeenka. Labada mas-uul waxay ka yimaadaan gobolka Awdal. Waa laga yaabaa halkaa deegaanka gaarka ah uu kasoo jeedo wasiirka iyo deegaankii uu kasoo jeedi jiray madaxweyne ku-xigeenku in isbeddel siyaasadeed oo halkaa ka dhaco, laakiin shirweynuhu wax saameyna ama isbeddel ah siyaasadda Somaliland uma muuqdo mid ku keenaya inuu yahay, waayo mas-uuliyiintii markii horeba Kulmiye hormuudka u ahaa ayuunbaa iminkana dib isu cumaamuday.
Marka hoggaankii wax weyn oo isbeddela kama muuqdaan leeda?
Hoggaankii haba yaraatee wax isbeddel ahoo ka muuqdaa ma jiro. Waxaynu xusi karnaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi waxa weeye guddoomiyihii labaad ee xisbiga Kulmiye. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo runtii deegaano kala duwan kasoo jeeda, qaybta gobollada bari taageerta, taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee kasoo jeeda gobollada bari waxay filayeen Muuse Biixi inuu ka kaco guddoomiyaha xisbiga oo markaa guddoomiyaha xisbiga uu ku wareego ama bariga ama meel kale. Marka halkaas oo dadku ay filayeen in isbedel ka yimaado, wax isbedelo ku dhacay ma jirto. Saa daraadeed waxaynu oran karnaa isbedel kuma dhicin xisbiga Kulmiye.
Waxa uu yidhi waa markaygii labaad, mar saddexaadna isma soo sharixi doono. Marka iyada arrintaa ma is leedahay waa go'aan fiican haddii uu ogolaaday inuuna mar saddexaad isu soo sharixin guddoomiyaha xisbiga?
Haddii aynu ka shidaal qaadano madaxweynihii isaga ka horreeyey Axmed Silaanyo, Axmed Silaanyo markii uu talada dalka ku guuleystay 40 casho ka bacdi ayuu guddoomiyaha xisbiga ku wareejiyey guddoomiye ku-xigeenkiisii oo waqtiga ahaa Muuse Biixi Cabdi. Marka Muuse isagoo madaxweyne ah inuu mar labaad haddana loo doortay guddoomiyaha xisbiga, taas waxaa laga shidaal qaadan karaya ama la oran karayaa madaxweynuhu mar labaad ayuu doonayaa inuu tartamo. Kolley madaxweynuhu hadduu mar guulaystana sharcigaa u ogol mar labaad inuu tartamo, laakiinse waaya.
Waaya Axmed, waxaad og tahay in xisbiga xubno ka mid ahaa, weliba xubnihii xubno culcuslaa oo xisbigan Kulmiye ku jiray, inay hadda khilaafi muddooyinku dambeeyey soo taagnaa. Uu ka mid ahaa Maxamuud Xaashi, xubno kale ayaa jiray oo sheegay in loo diiday xitaa inay u tartamaan guddoonka. Saameyn ma ku yeelan kartaa xisbigan Kulmiye xubnahaasi oo qaarkood ahaa kuwa firfircoon oo aan hadda saaxada xisbigaasi ku jirin?
Ha, saameyn way ku yeelanaysaa, waayo xisbiga walaal laba haddaynu kala qaadno, saraakiisha xisbiga waxaad moodaa ilaa 2008-dii dadkii xisbiga hogaaminayey inay weli hogaaminayaan oo aan isbeddel ku dhicin, laakiin Dadka codka siiya xisbiga Kulmiye oo majoritygoodu ay kasoo jeedaan gobolada Togdheer, Sanaag iyo Sool, dadka intaa degan iyo gobolka Hargeysa, Borama isaga laftigiisa wuu kala qaybsanaan jiray oo qayb baa xisbiga Kulmiye taageeri jirtay. Waa qaybta madaxweyne ku-xigeenka hadda talada haya ee Cabdiraxmaan Saylici uu kasoo jeedo. Marka haabaan ku jawaabi karaa, isbedel wuu u muuqdaa inuu xisbiga Kulmiye ku imanayo, gaar ahaan taageerayaashiisa, waayo Maxamuud Xaashi aad carabka ku dhufatay waa nin taageerayaashiis taageerayaal badan wata, shacbiyad badan leh. Iminkana waa nin isu arkay in isaga la duudsiyey oo uu ahaa isaga in lagu wareejiyo guddoomiyaha xisbiga ayuu isagu isu tirinayey. Laakiin waxaad moodaa guddoomiyihii hore xisbiga Kulmiye Master Silayo iyo guddoomiyaha hadda jooga Muuse Biixi inay isku og yihiin inuu xisbigu sidan usii socdo. Wararka anigu aan helayaa waxay leeyihiin madaxda xisbigu kuwa iminka jooga iyo Silaayo oo kale ama qoyska Axmed Silaayo oo kale waa isku mowqif. Waxaa ka mowqif duwanaa Maxamuud Xaashi iyo Maxamed Qabyatire, nin la oran jiro isaguna wasiir ahaa. Marka taageerayaasha oo u badan dadka da'doodu ay 30 jirka ka yar tahay way wax badan bay saluugsan yihiin, buuq badan baa ka jira baraha bulshada ay dhalinyaradu isugu yimaadaan. Laakiin saraakiisha waaweyn ee xisbiga waxaad moodaa inay dhinac wada socdaan.
Waay, marka haddii madaxweyne Muuse Biixi uu guddoonkii ama hoggaankii xisbiga mar kale uu ku guulaystay, dhinaca kale miyaan odhan karnaa waxay arrintan tusaale u tahay ama ay sii saadaalinaysaa inay suuragal tahay doorashada soo socotana inuu mar kale ku guulaysto?
Kolley waxay taasi ku xidhan tahay shacabka Somaliland cidda ay u gartaan talada inay siiyaan. Haddii doorasho xor oo xalaali ay ku dhacdo waktigeedii, anigu isma lihi Muuse Biixi mar labaad baa la dooranayaa, waayo intii uu iminka kursiga ku fadhiyey madaxweyne Biixi waxaa lagu eedeynayaa eex, qaraabakiil iyo qandaraasyada ay dowladdu bixiso oo dhinac ka raran. Waxa aad moodaa ama muuqata Somaliland inay dhinac ka raran tahay oo gobollada galbeedku ay ka dheereeyeen gobolladii bariga. Waxa aad usoo noqnoqonaya khilaafaad isaga madaxweynaha iyo dad shacaba ku dhex maraya waxyaabo hoose. Marka isma lihi haddii doorasho xore ay dhacdo uu kusoo noqonayaa, laakiinse waxaa muuqata xoogaa keli talisa inuu xisbigu xaggaa u janjeersaday baad moodaa.
Guud ahaan markaad eegto siyaasadda Somaliland iyo hadafyadii Somaliland loo aasaasay, xaggee hadda wax u socdaan? Hadday ahaan lahayd dhinaca ictiraaf raadinta, hadday ahaan lahayd dhinaca siyaasadda guud ee horumarinta Somaliland, hadda sida ay wax u socdaan ma tahay dhabbihii saxda ahayd ee lagu gaari lahaa himilada shacabka Somaliland iyo hoggaankoodaba ay hiigsanayaan?
Somaliland waxyaabahay caanka ku tahay waxaa ka mid ah nabadgelyada iyo isdhegeysiga. Kolley wax dhibaataa ma gaadhin nabadgelyadii iyo kala dambeyntii. Xagga ictiraafka kolba waxay ku xidhan tahay siyaasadda Somaliland laga leeyahay iyo kolley sida ay xukuumadda markaa joogtaa ay u ciyaarto. Wax weyn, isbeddel weyn oo la sheegaa xagga siyaasadda arrimaha dibadda kama dhicin, laakiin waxaad moodaa nidaamkii doorashooyinka waxaa aada u daahay nidaamkii doorashadii golaha wakiilada, waxaa iyaduna muddo dhaafa doorashadii golaha deegaanka. Waxaa kale oo jira dadka ama shacabka Somaliland labay u kala qaybsan yihiin: dad waaweyn oo da-doodu ilaa 70 ay marayso oo aan oran karo waa dad giimbaara, iyo dadka yaryar ee 30 jirka ka yar. Labadaas ayaad moodaa inuu conflict ama ismaandhaaf ka dhex taagan yahay oo dadka yaryaraa ay iska dhex laayihiin taladii oo ay yihiin dad bilaa camala. Marka haddii bilaa camalka iyo mushkiladda dhalinyarada ka haysata hoyga guryaha iyo waxbarashada laftigeeda oo noqon weyday mid midho dhala, haddii dhinacaa laga eego Somaliland waxaad moodaa inay ku siqayso khilaafaad iyo conflict, social conflict, bulshadu inay iska hor timaado. Laakiin ammaanka, siyaasadda arrimaha dibadda iyo waxyaabaha kale waxay u socdaan sidii awalba ay u socon jireen.
Axmed Xiis Cabdiraxmaan oo qadka isagoo toos ugu jira kuna sugan Faransiiska ii warramayey ayuu kaasi. Axmed, aad baad u mahadsantaha. Gabagabadii ayaanu soo gaarnay. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeeralyaha guud ee qaranka ayaa maanta si wadajira xarigga uga jaray qaybta kaydinta xogaha Xarunta dembi baarista ee CID da, qaybtaasi oo qalab cusub oo casri ah oo faraha lagu qaadi doono ama qaab elektroniga dadka ay faraha looga qaadi doono lagu soo kordhiyey. Waxaana halkaasi hadalka jeediyey taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Jenaraal Xijaar, guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf iyo xeraalyaha qaranka Suleybaan.
Waxaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed muddo sanad iyo xoogaa ah aanu ka wadnay isbeddel xagga waxqabadka ah, teknolojiyada, tababarka, qorsheynta iyo dhiirigelinta ciidanka si ay uga qayb galaan muxuu ahaa ama u gutaan waajibaadka ballaaran ee dul saaran.
Waa ogtihiin oo waddanka Soomaaliya waxaa ka jira isku dhexyaac badan oo la xiriirsan xagga informationka, maxaa yeelay waddankan mudduu ku jiray dagaalo sokeeye, memorygii iyo wixii loogu talagalay dadka lagu keedin jirayna si fiican uma keedsamin. Marka qofkii wuxuu yeelan karaa magacyo kala duwan, siyaalo kala duwan buu wax u farsameyn karaa. Waxa kaliya oo lagu xallin karo waxa weeye in la helo database jeegaraynaysa, ilaalinaysa xogtiina, keedinaysa, qofkiina uusan mar labaad, hal mar haddii daatada laga qabto, mar labaad uusan isbeddel ku samayn karin.
Qofna dembiile ma noqdo ilaa uu xukun maxkamadeed oo kama dambays ah uu ku dhaco. Xukun maxkamadeed oo kama dambaysana waxaa looga jeedaa marka uu xukunku dhaqan galo. Darajada doono ee maxkamadeed ha ku dhaqan galo, ama darajada koowaad ha ku dhaqan galo, ama ha gaadha maxkamadda sare ee dib eegis ha gaadhay, markaasuu dembiile noqdaa. Yacni markaas waxaa looga faa'iidaysanaya waxa weeye waa dembiilaha, waa eedaysanaha, waa qof kasta oo halkan adeeg u soo doonta. Yacni maaha qof muwaadin oo Soomaaliyeed oo keliya, laakiin waa qof kasta oo bini-aadmiya oo halkan adeeg u soo doonta, xogtiisa ayaa lagu kaydinaya.
Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka caawa. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.